Waa tahay daawadayaal, waxaad nagala socotaan janalkan Raage Media iyo Xulka TV. Haddii aan eegno wararka ugu waaweyn ee maanta laga helayo hoyga Muqdisho ka degan yahay Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ee dalka oo xayraad dhanka duulimaadka dowladda Soomaaliya shalay ay saartay isagoo ama bixi lahaa magaalada Kismaayo. Tan iyo markii dhacdada ay dhacday, waxaa hoyga Muqdisho ka degan yahay Sheekh Shariif Sheekh Axmed kusii qulqulayay siyaasiyiin kala duwan, madaxda xisbiyada, madaxweynihii hore ee dalka Xasan Sheekh Maxamuud iyo xubno ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka federaalka. Waxay u muujinayeen Sheekh Shariif inay ka xun yihiin tallaabada dowladdu ay qaaday oo isagu markii ugu horreysaba ay saamaysay. Maanta waxaa la filayaa in Sheekh Shariif uu hor yimaado warbaahinta kana hadlo dhacdadaasi uu wajahay, kana wajahay dhanka iyo dowladda, islamarkaana qaabka dhacdadaasi ay ku dhacday. Sheekh Shariif ayaa la filayaa inuu soo bandhigo go-aankiisa ku saabsan tallaabada dowladdu ay qaaday oo ay u qaaday mas-uul madaxweyne soo noqday, islamarkaana isagu go-aankiisa. Xale tole waxaa hadlay xubin ka tirsan xisbiga Himilo Qaran oo uu hogaamiye u yahay Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore dalka. Waxaa warbixin ay soo saareen xisbiga Himilo Qaran lagu sheegay in iminka ay ka xun yihiin dhibaatadaasi dhacday, islamarkaana dowladdu ay jebisay nidaamkii iyo dastuurka dalka u yaalay, taasina ay dhibaato ka dhalin karto. Hadalkan maanta uu sidoo kale jeedin doono Sheekh Shariif Sheekh Axmed ee warbaahinta isugu yeray ayaa la filaya inuu sidoo kale kaga hadlo arrimaha iminka taagan ee safarka Kismaayo isaga loo diiday iyo weliba arrimahaasi sida ay noqon karaan. Dowladda Soomaaliya waxaa la hadalhayay inay raaligelin ka bixinayso xayraadda ay saartay Sheekh Shariif Sheekh Axmed, hase ahaatee weli dowladdu ma aysan ka hadlin. Dhanka iyo Sheekh Shariifna waxaa laleeyahay maanta waxa ay soo bandhigi doonaan xogaha iyo warbixinta rasmiga ah ee ku saabsan xayraadda lagu soo rogay madaxweynihii hore ee dalka Sheekh Shariif Sheekh Axmed.